Sheekh, waxaan doonayay su'aal, laba su'aalood oon in badan isweydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, ma isku fadliba qofka qur-aanka dhameeyey iyo qofka mar walba qiraa'atan ku akhriya? Ta labaadna waxa weeyaan, magaalada Hargeysa yacni kitaabka tasxiixa ee xuruufaha marka hore qur-aanka lagu dhigayo way ku yaryihiin. Inta badan waxaana lagu dhigaa sida caadiga oon xifdinaa, marka dambe tasxiixa la dhigaa. Kadibna marka hore yacni xuruufihii waanu qaldaynaa, qaladkaa miyaana loo qabanayaa amba wax dembiya mu nooga imanayaa? Shukran.
Qur-aanka akhriskiisa oo qofka iska aqriya oon xifdisanayn iyo qur-aanka qofka xifdisan ma isku fadliba? Jawaabtu waa maya. Qofka qur-aanka xifdisan ayaa ka fadli badan qofka qur-aanka kitaabka uun ka aqriya. Maxaa yeelay xifdu lqur'aan sidiisa ayuu fadli u leeyahay. Qalbi qur-aanka weeleeyeyna Ilaahay ma cadaabayo insha Allah. Kan kale qur-aanka aqrinayana dee meel cid lama taagno, ajri buu helaya. Xagga ajriga marka la yidhaha waa laga yaabaa iyo xasanaadka inuu isaguba ka badsado, maxaa yeelay xaraf kasta uu aqriyo 10 xasan uu ku helaya. Laakiin fadliga Ilaahay uu siiyey qofka qur-aanka qaybay ee qalbigiisa ku qaybay ee xifdiyey, kaasi waxaa weeye xataa xadiid sunanka wuxuu ahaa ninka qofka qur-aanka xifdiya nebinimada waa Ilahay baa bixiya, annubuwa waa min Allah, Nebi Maxamed baa Ilahay ku khatimay, laakiin nebinimadii baa halkaa dhabarka usoo fuulaysa bayna katifayhi, laakiin loo waxyoon maayo, yani nebi baan ahay odhan maayo, inama anubuwa fi bayna katifayhi buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Marka qur-aanka xaafidkiisa isagu wax weyn weeyaan. Sidaa darteed mu'min kaste, mu'minad kaste waa in rajaheeda ay noqoto, rajadaadu ay noqoto inaad qur-aanka aada xifdiso. Taas waa su-aasha koobaad. Tan labaad, waxaa wanaagsan min albidaaya in qur-aanka marka la barayo, khaasatan yaryarka sidiina oo kale ah, da-diina ah, in tasxiix lagu baro marka horeba, leannu waxaa weeye carabku markuu ku weynaado khaladka way adkaanaysaa in uu khaladkaas uu ka tago, way dhibaysaa. Laakiin isagoo yar haddii laga hagaajiyo. Marka sidaa darteed waxaa fiican marka ugu horeysaba qur-aanka la barayo in ilmaha yaraantooda lagu baro bitajwiid. Laakiin tan hadda aada tilmaantay ee tasxiixa ama hadda meelaha gaarka ee la furtay ee tasxiixa, macnaha waxaa loo jeedaa uun itqaan. Ee u malayn maayo hadda inuu jiro, yani beryo hore mooye, hadda inuu jiro dugsi qur-aanka lagu baranayo biduun tajwiid ma jiraan u malaynaya. Laakiin waxaa hadda laga hadlaya tasxiixa waxaa weeye waa itqaankii sidii ugu fiicnayd in lagu baro. Markaa dhib male in uu marka hore macalinka ka soo qaato qur-aanka bitajwiid, darajat alitqaanna hadhow uu tasxiix u galo, ma fiiha mushkila. Laakiin haddii marka hore uu khalkhalda miyaa tiri wax dembiya muu ku leh? Maya, dembi kuma leh. Asaalatan ba qur-aanka marka la baranayo akhtaada lagu dhacayo waaba ta uu nebigu yihi waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaq lahu ajran, laba ajri buuba leeyahayba qofku, laba ajri buuba leeyahay. Marka sidaasna taa wey.